Ma soconayso, so light waa inta. Soo saas maa yo iftiinka afarta benjaha iga soo dabagalaayo wax yar marka, excuse me. Aqaano dejinaa marka. What about now? Uh-oh. Still light waay. What's wrong? Maxaa qaldan? Daahyada khafiifa. I don't know. And what about now? Mm-mm. Dhibaatan ku qaba maanta lifeka. By the way, meeshaa meel ka fiican ma jirto gurigan oo aan live ka soo geli karo. Saas cala daraadeed, I'm gonna do like this. What about now? Yes. Iftiinkana sana loogu qarinaa kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga mala maqlaa? Ma soconayso. Dhag. Ha, hadda okay, saa umaleynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, su-aal yara rabaa inaan soo gudbiyo ee codkayga ma maqashiin? Halo, cod jare. War cod ma jidhaa? Walle maanta yaabaa aragne mucjisooyinka adduunka annagaana lagu soo daro. Cod ma jiraa? Fariin yaroo gaabana meeshan ka tuuri rabaayo. Camo Ibraahim Cabaas waa taagana, waa ku salaama. Thank you. Hadduu cod jiro, walaalayaal, ilaa iyo darar qalalaasaana haysta oo social mediaha dhinaciisa ah. Qalalaasahaasna waxaa nagu hayo jugta culus. Dhalinyaradii Raxween ee jugta culus la baxday ee aniga aan ku jiray ayaa qalalaasahaas dhinacooda uu ka socdaa. Arrin mucjiso ah, la yaab leh, maskaxdeeda ka weynaaday ayaa social media ka socdo. Arrinkaas oo ah warheedhaha, warheedhaha, maxaa naga qaldan? War ma dadkiibaa duqomoobay? Miyaa la duqomoobay? War what's wrong? Maxaa qaldan? Waxaa lagu leeyahay beeshan walaalaha ee Hawiye iyo madaxdooda ayaa waxay afduubeen Mukhtaar Robow, oo Mukhtaar Robow wuxuu u xiran yahay maadaama uu yidhi waddadan fura, Hawiye u xiran yahay. Okay, abaabul dagaala social media ka socdo. Abaabulkaas dagaal wuxuu u dhexeeyaa oo laga dhex abaabulayaa beelihii Muqdisho ugu badnaa ee deganaa, Hawiye iyo Raxaween, oo laba reer oo Soomaaliya oo dadka ugu badan ee Muqdisho maanta maxastooda jidka jiijiifta ah ayaa dagaal dhexdooda laga hurinaya. Jugta culus oo aniga dadkaygiia walaalaheeya iyo niman magac Hawiye sheeganayo ayaa social media laga fariisan la'yahay. Babisay u qaateen. Warbal suga, haddiiba Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur uu u xiran yahay Hawiye, Farmaajo muu noo sheegaya afka haysta? Walaalkay macalinka lugeeyaa maanta lifekiisa fiirsanaya, wuxuu ku leeyahay Hawiyaa ku qasbaaya Mukhtaar xiritaankiisa. Farmaajo waa miskiin, waraaq baa loo geeyo, inta saxiix baa la yiri, maadaama Muqdisho dadkiisu ayna ku badnayn oo ay ka badan yihiin uu yiri Hawiye, ayaa Mukhtaar Robow beesha Hawiye uu afduuban yahay. Farmaajona shuqul shaqa kumala. Macalinka lugeeyow, in adeer adiga iyo Cabdiraxiin Maaxi iyo jugta culus oo dhan su-aal baan usoo bandhigayaa. Horta idinka go-aan baad gaarteen, go-aankaas oo ah in Raxaween iyo Hawiye Muqdisho isku cunaan. At the same time Qoomiyad ahaan waxaad sheeganaysaan qoomiyadda Raxweyn inaad tihiin. Waxaad ku faanaysaan Danab oo Farmaajo shaqaalihiisa ah. Waxaad dhinac walba ka raadinaysaan colaad Hawiye Raxweyn u dhexaysa. Malaayiinta Raxaweyn ee Muqdisho degan xanuun idinkuma hayso. Anu ma aqaano sababta dadka Raxaweyn ay xanuun iigu hayaan mar walbo. Shalay toole eed markii lagu xadgudbay Sheekh Shaakir, aan qaylinaya oon lahaa: war shacabka ma aha, war maxaasta ma aha, war hooyada caruurta jidka la jiiftee Raxaweyn ma aha, war hooyada Al-Shabaabka ay ka soo saareen beeraheedii ee Abuu Muscab iyo, ma aragtay, Cabdirasaaq Dheere oo Cabudwaaq ku dhashay ay afka usoo duubteen oo ay beerteedii ka dhex shabeebeynayaan, hooyadaas ma ahan ninka qoriga watee $100 uu Farmaajo siiyey Shaakir uu u diray. Anu midilaa shalay toole. Haddaba waa yahay Macalinka Lugeeyo iyo Cabdiraxiin Maaxi, haddaan kula dagaalamayna Hawiye weji, waa inuu wejigaas weji cad noqdo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, asaga intuu soo istaago ha dhaho: "Mukhtaar oo albaabka ka bax." War maceeba Mukhtaar Roobow, aniga oo ah madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa yiri soo afduub, Cali Mahdi baa yiri soo afduub, Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri soo afduub, Habar Gidir buu u afduuban yahay, anigu madaxweynihii Soomaaliyaan ahay. Walaalle, walaalle Farmaajow, walaalle Roobow, soo sii daa. Markaas annaga afan kula hadalnaan leenahay dadkan, ama in xabadda la iskaga kaayo dhigo, ama in xabadda la iskaga kaayo dhigo, ama inaan anaga Farmaajo u dagaalgalno, ama mucjisooyinka arka waxaa ka mid ah walaalkay Cabdiraxiin Maaxi iyo walaalkay Macalinka Lugeeya. Waxay yidhaahdeen intuu nin Hawiye a madaxweyne noqon lahaa, waxaan ka jecelnahay in Farmaajo uu soo noqdo. Hadda ilma adeerayaalo, ma campaignka Farmaajo ayaad qarash kusoo qaadateen oo ma waxaad dab ku shidaysaa malaayiinta Raxaweyn ee masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho? Ma kuwaasaad dab ku shidaysaa? Soo noqoshaalka Farmaajo hadduu adiga muhiim kula yahay, haddaa adiga Hawiye la dirirayso, wejigeed kula diriree. Maxay tahay dagaalkan Jugta Culus? Raggii shalay toolaani qadiyadda Raxweyn aan kugu garab taagannahay, qadiyadda Raxweyn aan isku barannay, dagaalkaana iga hoos wadaan. I don't get any point. War haddiiba la dagaalamaya, annaga maxaa Xamar ugu dagaalamayna oo Hawiye sanka uga gelaynaa? Maan beerihii Xudur soo xorayno? War hadda annaga dagaalamaynaba, maxaa Muqdisho xabad ugu ridaynaa oo shacabkeenna iyo dadkeenna masaakiinta dagaal u gelinaynaa? Haddiiba wiilka Raxweyn uu qori qaadanayo, uu wax iska celinayo, muu beertiisa argagixisada Al-Shabaab, Abuu Muscab, Abuu Nadiir, Cabdirisaaq Dheere, raggan Mareexaan ee Al-Shabaabka ah ee afka u duuban yahay, beeraha ma laga kiciyo? War goorma annaga nabigeena Ciise loo rogay? Goormee Jugta Culus ee annaga aan gadannay? War goorme annaga campaignka Farmaajo aan galnay? Goorme annaga Farmaajo inaan u dagaalgalno go'aan ku gaarnay? Sababteese annaga aan isku haysanaa? Maxay tahay sababta wiilkiinan ama dhallinyaradeenna ama Jugta Culus ay maanta ugu doodayso intuu nin Hawiya madaxweyne noqon lahay, waxaa, ma aragtay, aan ka jeclahay in uu Farmaajo soo noqdo? Adiga fiiri, intuu iqabsan lahaa ayaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iqabsan lahaa, waxaan ka jeclahay inaa, maaragta, Farmaajo iqabsado. Okay, annaga qadiyadaa u doodaynay, qowmiyadan oo jirto dadka wax la qaybsataan u doodaynay. Jugta Culusay, maxay tahay daciifnimada intaas la eg ee annaga afkeena maanta ka keenaysa reer hebel ha i qabsado? Waay horta annagana loo qabsanaa? Cabdiraxiin Maaxi iyo Macalinka Lugeeyow, sababta annaga naloo qabsanayo horta maxay tahay? Maysan ahayn waxaan ka dagaalamaynay in aan nala qabsanin oo aan la sinaana dadka Soomaaliyeed.
Soomaali weyn inaan wax la qaybsano oo karaamo ku noolaano oo wiilka Garawo jooga iyo wiilka Hargeyso jooga sharafta aan kala sinaano, soo ma ahayn waxaan u dagaalamaynay? Maxay tahay intuu nin Hawiye ay qabsan lahay Farmaajaa soo ceshanaa ha i haystee? Ereygaas ayaaba ah mid gaf ku ah qoomiyadda Raxaweyn. Ereygaas ayaa ah mid gaf ku ah, qalbi jabna ku ah wiilka Raxaweyn. Ereygaas ayaa ah mid caloosha soo ridaya hooyadii iyadoo loo shabaabaynayo beerteeda laga soo saaray ee Muqdisho maanta derbijiifka ku ahayd markay ku maqasho adigoo jogta culus afkeeda ku hadlaya ereygaas inaad tiri, qalbijabbaad hooyadaas ku ridaysa oo waxaad tusinaysaa in aysan hooyadaasi wax raja a lahayn. War Mukhtaar Roobow muxuu u xiran yahay? Soo muusan Mukhtaar Robow u afduubnayn xornimo, freedom? Where is our target? Where is our freedom? What is wrong? Goormeen annaga campaignka Farmaajo isku bedelnay? Goormeen annaga bilownay inaan Hawiyo duulaan ku qaadno si aan Farmaajo u difaacno? Why we are doing all this shit? Imise sano, 2 years, do 2 whole years ayaa waxaan ku qaylinaynay waxaan nahay myland, waxaan nahay qowmiyad. Aabbahaygii dhalay ayaa ku dhintay anoo ku qaylinaya qowmiyad baan ahay. Siday maanta ku dhacdaa inaan qaato ama aan yeelo intuu Hawiye qabsan lahay Daarood hay qabsadiy, Farmaajaha i haysto? Maxay tahay daciifnimada intaas la eg oo caawa jugta culus ka yeeraysa? War Mukhtaar Roobow hadduu Hawiye u afduuban yahay oo Hawiye dagaal igula jiro, Farmaajo albaabka ha furo. Soo Farmaajo taageero uma tiid Cabdiraxiin? Soo Farmaajo taageero uma tiid macalinka Lugeeyo? Soo ma jilaysid Mukhtaar Robow inaa u hadlaysid? Jilitaankaaga waxaad iigu daraysaa oo hadda aan kaa codsanayaa inaad tiraahdid: war annagaa Hawiye la dagaalamayno, sanka ka gelaynaa, Farmaajo adigana kaa fujinayna, annagana iska fujinayna. Ee Mukhtaar Robow albaabka Maama Qadiijo intaad ka furto, kaameeradaha u yeedho, Farmaajo adoo Mukhtaar Robow gacanta ishaysatiin noo soo dub. Kadib markuu Maama Khadiijo ka soo baxo Mukhtaar Robow, Hawiye ha afduubto, Xasan Sheekh Maxamuud hala ordo. Anaa aqaana saa ula xisaabtami lahay. Raxween oo dhanaa taqaana sida loola xisaabtami lahay markaas Hawiye. Laakiin Mukhtaar Robow Amxaarada Farmaaja u diray, 25 qof dhimashii dhaawacuu ka dhigay. Intuu ku noqday magaalada Baydhabo, Farmaajo wuxuu yidhi doorashada taariikhigeeda ka dhacday magaalada Baydhaba, isagoo Amxaaradii u mahad celinaya. Ilaa ay maalinka maanta Farmaajo muusan dhihin dembi baan galay. Ilaa ay maalinka maanta Farmaajo muusan dhihin Raxween ha iga raalli noqoto. Ilaa ay maalinka maanta Mukhtaar Robow maxkamadna muuna saarin, mana uusan ka hadlin, afduub buu ku haystaa. Markaasaa waxaa rabtaa macalinka Lugeeye, Cabdiraxiin Daafeedow, inaa aniga ila soo hor istaagtiin ood Soomaali weyn ka dhaadhacsiisiin oo ciyaalka Raxweyn aad dabka ugu shidiin. Maaragtay, Mukhtaar Robow wuxuu ugu afduuban yahay Hawiye. Ma aqaana caqliga noocaas cidda idinka qaadanaysa. Hadduu hadalkiina run yahay oo Farmaajo soo noqoshaalkiisa uu nooga qeyr badan yahay Hawiye inuu maaragtay madaxweyne noqdo, Farmaajo raaligelin ha ka bixiyo dadkii uu Baydhabo ku laayay. Ma dhahayna Cabdicasiis kursiga ha laga dejiyo, maya, raaligelin leh ha ka bixiyo. Reer Baydhabo dulmi baan u geystay. Jugta culus oo dhana caawa taageero u ah, soo maa? Jugta culus oo dhana caawa qaxanqaxaysa oo Hawiye u hanjabaysa oo waalanaysa, waa ogolahay. Hawiye wadacadaan laakiin kula dagaalamaa, wadacada aniga Hawiye ku murmaynaa. Ma laga yaaba anigii Hawiye inaan ku muranno Mukhtaar Robow. Waxaanaan uga murmaynin ciidamada Etoobiya yay ka amar qaadanayeen, si toosa Farmaajo ka amar qaadanayeen. Dilkii ka dhacay Baydhaba yaa sabab u ahaa? Farmaaja u sabab ahaa. Wax alla wixna soo gaar yaa u sabab ahaa? Farmaaja u sabab ahaa. Lafta gare yaa kursiga geystay? Farmaaja geystay. Maalinka maanta a magaca Mukhtaar Robow afkiisa yaa laga maqlaynin? Farmaajaan laga maqlaynin. Anigina Farmaajaan difaaca. Yaa i habaaray use? Jugta culus yaa soo inkaaray? Qarashkana la siiyey waa qarash intee la eg?
Jugaax akhayaar muxuu yidhi? Hawiyi waa dulqaad badan yuu yidhi, Raxweyn baa u booteynaysa. War weligeena soo dhangalaasayn jirna, weliba lacagaan ku barana. RRA ma maqlin miyaa? Baledogle markay Habargidir ka qabsadeen, intay alalaaseen waxay dhaheen, "Ululay, ululay, ululay, Daarood, Daarood tiisi tana kufay lahayd, Ilaahow habaarinaya haniinag." Laakiin hadda taas ma taalo. Shacbi weynaha qowmiyadda walaalahaya ee Hawiye iyo anigu isku dhibaataan maanta qabnaa inta badan. Haddaan isdagaalaynana wadda cadaan isku dagaalaynaa. Haddaba qiso yaraa idinkaga sheekeynaya oo dhacday 90-meeyadii. Maxamed Siyaad Barre siduu Raxweyn ugu taagnaa, ugu taagnaa, ugu taagnaa, uu kuraasta uga ilaalinaya ayaa wuxuu sameeyey markii ay kaceen nimankii USC, maskaxuu adeegsaday Maxamed Siyaad Barre. Waa maskaxda kacaanka, kaadiriinta kacaanka maskaxdoodii waa isla maskaxdaas maskaxda maanta annaga nagu socota haddaan nahay Raxweyn. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey afar jenaraal oo nin adeerkaya uu ku jiro ayuu horta garaada saaray. Raxweyn waa kala badatay. Bow, wuxuu yidhi 15,000 oo ciidana oo Muqdisho iiga dagaalgalaan u baahanahay. Way ordeen afartii nin, 15,000 oo Mirifle ahay wada keeneen. 15,000 oo ciidana oo wada Mirifle ah oo wiilal Mirifle ah ayay keeneen. Muqdishaa laga dagaalgeliyey, USC aa laga horgeeyey wiilashaas. USC way baabi'isay raggaas. Afartii generaalna adeerkayo tug ayaa soo ordaya horta ka fakaday. Magaciis inaan sheego ma rabo, ilmihiisii oo dad waaweyna maanta qiimo iyo sharaf bulshada ku dhex leh oo inaan ka hadla ma rabo. Soo marka ma moodaa yacni sheekada haddaa idin dhamaystiro, intii aqli lehna way ogeed. Maxamed Siyaad Barre markii uu Raxaween saas u dagaalgeliyey misena uu baabi'iyey, isagoo ordayo Muqdisho kasoo baxay, Baydhabuu soo jaray, Gaduu soo jaray. Waa tii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre kacaanka intay soo noqdeen Raxaween iyadoo la tadinaayo oo laami intii loo karkariyey lagu guray kacaanka le waaya ayay Muqdisho galeen, Hawiye tunka ka fuuleen. Ma moodaa maantana saansaanka inuu noocaas yahay oo jugta culus, maadaama miidiyihii ay yihiin misena ay ku gambanayaan Mukhtaar Robow aan taageernaa, in loo isticmaalayo in Raxweyn lagu dagaalgeliyo Muqdisho si Farmaajo ay u difaacaan, hadhowna Farmaajo uu soo galo Baydhabo, halkaas uu Raxweyn inteeda kale kusoo baabi'iyo oo eelaydiyo haddana ordaysa ay Muqdisho gasho oo Mudulood ay korka ka fuusho? War adi the same history lemaa ku jiray, caqligaaga maskaxdaad ma shaqaynayaan? Maanta Muqdisho la isku dilaa, Muqdisho la isku qabsanaa, intaan ka dhacaa Facebooka leeda af ballaaranaa ka baqbaqbaqsiinaysaa. Berri toole eedada iyo habaryartaa waxaa rabtaa inay Mudulood u qaxdo, soo ma? Ilaan nimankan Muqdisho way ku filan yihiin. Adigii macal Farmaajahaaga la isla kiin soo dharbaaxa, kadibna Farmaajo adigu kusoo dardara dadkaagii oo isagoo Shabaaba uu markii horeba haysto, haddana saan usii dharbaaxa. Eedadaa iyo habaryartaa haddana qaxaayaan, Muqdishoay tagayaan siday haddaba u joogaan. Warya Abuu Muscab, hebelkaa, Cabdirasaaq Dheere, Nadiir, waa niman Mareexaana. Beerahay dadkaaga kasoo jafaan. Dadka beeraha laga soo jafo guryaha Mudulooday hoos jiiftaan ee magaalada Muqdisho. Meeqa malyan oo Raxaweyna maanta Muqdisho joogto oo ku nool, yaa Alla yaa Rasuul, oo beerahoodii, masagadoodii, cambahoodii, babaygoodiina ay nimankaas Mareexan ku raaxaysanayaan, weliba Mirifle. Horaa jaarjigaan soo qabsanaa isugo jugta ulus iyo aniga maanta automatiga lagu kala baxa, labana miday soo galayaan aan mid saddexaad lahayn. One minute, I'm coming back. Wah, war ay jinku ninka ridi une jinkuna may ay wareewinjina qobay. Walaalayaal, inuu jaaja ku socday in kale xataa. Soo marka waxaan rabaa laba mid. Labadaas midna waxaan ka rabaa walaalahay jugta culus oo go-aankooda ugu dambeeyay uu noqday Hawiyan dagaal kula jirnaa, Farmaajo inuu soo noqdo ayaana nooga qeyroon nin Hawiye ah.
Hawiyeynu la dagaalamaynaa. Myland hubkiibay qaadatay, Muqdishoay xaqeeday u doonanaysaa. Baydhabo xaq kuma haysanaya. Banaanka Baydhabo nin Mareexana ka taliya, gudahana nin kaloo Mareexana ka taliya lama arko. Halkaas waxaa ka cad campaignkii inuu soo galay Joogta Culus. Haddaba ani muhiimadeyda maxay tahay halkaan aan rabo inaan ka hormariyo? Waxaa jirtay qorsho miiska saaran oo aan ka hadalnay aniga iyo adeerkay Ibraahim Cabaas. Adeer Ibraahim Cabaas iyo aniga qorshahan ka wada hadalna wuxuu ahay, oo hal mar aan live kasoo wada galnay, in Mukhtaar Robow uu rabo Farmaajo inuu ka takhaluso inta uusan ka bixin. Taladaas xaggay ka timid? Taladaas rag Mirifle ayaa dhiibay: Maxamed Mursalo baarlamaanka fadhiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen, Genaraal Mahad Cali Wardheere iyo rag kaloo lamid ah ayaa waxay saxiixeen haddii ay Mukhtaar nafta isagoo ku jirto Muqdisho laga soo bixiyo Farmaajo, inuusan Farmaajo calfan doonin hal taakoo dhul Raxweyn leedahay. Nimankan is-shabaabaynayana 5 sano inuu Mukhtaar garaacayay oo Cabdirasaaq Dheere iyo Nadiir iyo Abuu Muscab iyo aysan dhul Raxweynoo dambe sii joogi karin. Ayadoo fikirkaas la dardar gelinayo ayaa waxaa la soo geliyey caqliga ah war laba koorba xabadaa bilaabanayso, oo waxaa la daandaansanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Farmaajo Mukhtaar kasii takhallus. Kadibna waxaa dhahdaa: aniga Mukhtaar halkan aan ku hayay, inaan dilo ma rabin. Raxaweyney Mukhtaar Hawiyaa dilay oo soo weeraray. Haddaba Farmaajo labada erey waa isu kaa kor saaraya. Marka aniga Mukhtaar anuu adeerkaya, dhiiggayga waay. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo ninkii yidhi Rababuu ahaaye, naftiisana aaminay. Diiwaanka qaranku baldahab ku leeyahay, baldahab ku leeyahay. Farmaajo, missionka Baydhabo laga soo dhiibay ee loo soo dhiibay walaalahay Jugta Culus, Aadan Ingiriis iyo Cabdiraxiin Maaxi, ee ah Hawiye la dirirka iyo Mukhtaara Hawiye u afduuban, Farmaajo noo caddee, gacanta noo saar, anaa Jugta Culus ku waafaqaya. Markaas Farmaajo, xerada Habarqadiijo tag, soo bixi Mukhtaar. Waa kaasaa dhe Raxweyne Mukhtaar ammaananiisii banaankaasuu ka baxay. Sheekh Shariif ha afduubto markaas, Cali Mahdi oo ordaaya ha yimaada, ha afduubto. Qandha fildara kula haadee xad jidkaan maray eebba Mukhtaar Robow unukaa afduuban xaana laga qaadaa. Horta dhagahaygaa kasoo yeerto. Ilaa iyo hadda adiga le Farmaajo ii bootaynaysid, tolkaa lee bootaynayo Mukhtaar sida bisadii baanu dhegta usoo qabanay. Waxa leh adiga iyo tolkaa waay. Itus itaabsii, waa talacad wadadaas inaa imarsiisid. Number two, tan labaada iyadana jidka kuu taalla waxay tahay, Farmaajo, Jugta Culus iyo aniga haddaad rabto inaan kuu campaign garayno oo Raxaweyn aad Baydhabo usoo fariisato ood usoo degto oo Hawiye inuu cadowgeena yahay aadna tusto, ayadana waxay nooga xiran tahay raaligelin inaadna siisid oo wixii Baydhabo ka dhacay waa ka xumaay at least tirahdid, oo Baydhabo noogu timaadidoo soo degtid oo na tustid inaadna jeceshahay, ood Shabaabkan ilma adeerada ah, Abuu Muscab, Mareexaan, Reesiyaad Xuseen, Cabdirasaaq Cali Dheere, Mareexaan hebelow kale, Mareexaan, Mareexaanka xataa waa kala barana, waa xifdina, Hawraarsamiya, Habar Yacquuba wada Shabaab ahaana haysta. Ayagana inaad dabada laad ka geliyana dhahdid oo dagaalkan anaga aad marna nagu gelinaysid adduunya dabadeed, marna xagga nagu gelinaysid, oo marna aad anaga naga horgeynaysid Hawiye, aadna dhahdeed xagga ku dagaalama. Markaas nin walaalaan ku arkaynaa madaxweynaha Hawiyaha nooga fiicana tahay. Anigana hooyada Raxaween ee joogta baadiyaha waa ka dhaadhacsiin karaa. Wiilka Raxaween ee Farmaajo aad hooyadiis ku dishay magaalada Baydhabo, taangiga Amxaarada 3 cisho aad ku garaacaysayna wuu kaa qancaa. Laakiin Cabdiraxiin Maaxi iyo macalinka lugeeyaan soo jufo jufeeyey. War Raxaween Cabdiraxiin Maaxi iyo macalinka lugeeya way ka weyn tahay, waa mujtamac dhan. Muqdisho kuwa kula jooga cunahaasaa Farmaajo kala go-an adee ciil kuu qabaan. Haddaa rabta inaad ciilka ka saarto, noo caddee waddada Afgooyuu Mukhtaar u afduuban yahay, Hawiyaa haysto, banaanka usoo bixi, adiga kasoo lugbax. Cabdiraxmaan Cabdishakuura Mukhtaar Robow sii afduubanaya aan arko, doofar doofar kulale ii qaba aan ceji, itus itaabsii. Maxkamad ma saarin Mukhtaar, kamaadan hadlin hal maalin, waxba noogamaadan sheegin arrinka Mukhtaar, juuq iyo jaaq kamaadan dhihin. Hadda marka waxaa iga dhadhacsiinaya Mukhtaara wuxuu u afduuban yahay Hawiye. Yaa ii sheegaya? Macalinka lugayaa ii sheegaya. Yaa iigu markhaati furaya Muqdisho u hanjabaya? Cabdiraxiin Maaxiyaa uma hanjabaya.
War Muqdisho 4 milyana ku nool, 2 milyan Raxweyn waay. Raxweynta 2da milyan ee ku nool magaalada Muqdishona waa wada Mirifle. Digilka uu ku yaryahay, soo mogid? Waayo, Digil dhulkiisa Shabaab ma haysto. Mirifle Shabaabka haystana waa Mareexaan. War xaggay xaajadu ka wasanta? Haddaba talo wiilka Raxaweyn ee Muqdisho joogay u taallaa. War maanta Hawiye inaad la dagaalanto waa badbaadada Farmaajo. Waxa beertaadii iyo kuu shabaabaynayana soo raadi. Amiirada Mareexaanka ah ee Baay iyo Bakool haysto iyo ku-xigeenadooda waa imise dheh. Hooyadaa waxa beeraha kasoo bixinaya waa nin Mareexaana oo Shabaaba. Mukhtaar Roba wuxuu u afduuban yahay inuusan Shabaab la diririn. Farmaajo wuxuu kuraasta ka ilaalinayo oo uu meel walba ka qaaday wiilka Raxaweyne Xamar joogow waa ninka Raxaweyn. Maanta markuu Farmaajo nafti u yaabay, miyaa adiga xabadda la iskaga kaa dhiga oo yaa ku dhahaya xabadda iskaga dhig Farmaajo? Macalinka Lugayaa ku dhahaya. Okay, macalinka Lugaya ku noqo. Waxaa leedahay Farmaajo inaan soo celinaa nooga fiican nin Hawiyaa inuu qabsado. Waa fahanay. Ee Farmaajo soo noqoshaalkiisa qaarka iigu jiro muxuu yahay aad leedahay? Sababta ani maalin walba la ii qabsanayo maxay tahay? Sababta ugu horeysa Farmaajo ugu soo celinayo kursiga maxay tahay? Jugta Culus ha loo bandhigo. Ani Jugta Culus waa ahay tiimkaygii waaye, laakiin tiimka markii la gadanayo qarashka xoogaa yariisku ani waa laiigu yaraya, 4000 la liisiiyo oo doolar. Runtaa fiican mogta. Haddii wax yariisku 4000 la iiga badin lahay, ani waa dagaalami lahay laftarkeyga. Laakiin $4,000 meel ma iiga gaarto, walaalayaal. Weli xawaaladay taallaa gowdhaha. Laakiin messageka waa iisoo dhacay, maasha Allah. Adeerkay Cabdicasiis Lafta Gareen waa isoo afgartay, laakiin afgarashaalka xoogaa too much waay. $4,000 ani maku gadanayay Mukhtaar Robow naftiisa iyo 2 milyan oo qof oo Raxaweyn oo magaalada Muqdisho joogto dab maku shidaay. That's too much. Ani 4taas kun muhiimadaa kalahay waxayd horta ani waxaan ku fiicanaa nii sheegaa. Abtigay Duqbilow dembigiisa dadka lagu korka ka saaraa, laakiin aniga dembigayga anile korka iska saaray. Waa ogahay in aan taageeray Cabdicasiis Lafta Gareen, inaan Farmaajo taageeray, campaignkana aan ku jiro, laakiin ani campaignkan lacagaan ku qaatay 4000 doolarka Maraykanka laygu soo afgartay. Soo xibantama tiimkayga Jugta Culus sida loo soo afgartaa anigana la ii afgartay. Miidin dhahay ani owliyaan ahay, qadiyadda ma gato idima dhahay, laakiina meesha ku jirto aniga $4,000 ma ku qaadanin Mukhtaar Roobow dilkiisa iyo 4 milyan oo Raxweyne in Muqdisho lagu laayo. 4 milyana Muqdisho ku nool, 2 milyan Raxweyn waaye, Miriflo waaye. Ciyaalkaygii dumarkayga in Hawiye laga horgeeyo oo Hawiye u laayo diyaar ma u ihi, oo weliba Hawiye gardarro maaragtay aan dagaal ku geliyo. No, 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 I'm not doing that. Ninka Hawiye inuu la dagaalamo rabo, mooryaantii oo maaragtay Hawiye waxay joogaan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ha ku dagaalamo. Way Xamar ugu dagaalamay, xabad ugu riday, ma Farmaajo ku badbaadinay? Farmaajo lacagta iska soo baday adigana he haddii rabtid dhiigga inaan gado. 2 milyan calaa qof $1 ka dhig, $2 milyan xawaalada iisoo dhig. Juuqdii dambe malmaqlaay, laakiin Mukhtaar Robow maku jiraya, shacabka laga gadooyaa. Kabacdi haddana Mukhtaar Robow naftiisa iskugu soo noqonaynaa. Laakiin aan habarteed ay ka tahay $4,000 u qeybiba 2 milyan oo qof oo Raxweyne. Salaama qaala Barabraxiim ma ka bixi kara. That's too much. Ma awoodi, ani ma awoodi. Caloosheeda ma isiinayso. Iska agogsane dhinago haskula jeesane dhiigooyi dhacaankoana dhalashaden isumadeen ay dhunay. Cunugta yaroo Raxweyne jidka taagan ee beerteeda Abuu Muscab oo ina adeerkaay oo Reesiyaad Xuseena oo Mareexaan oo Cabadu Aqbaadiyaheeda ka yimid ah, Xudur wuxuu ka yahay amiir Al-Shabaab. Gabadha yareedu Xudur baadiyaheeda kasoo saaray Farmaajo. Miyaan haddana aniga nafteeda iibsadaa? Yaaqa Farmaajo, waad naga badbadinaysaa ina adeer, waad naga badbadinaysaa, aad iyo aadaad nooga badbadinaysaa Farmaajo. So marka Soomaaliyay, maxaa la yidhi? Xalaal hee barqa la quutaa. Waxaa codsanaa walaalahay macalinka Lugeeyo iyo Cabdiraxiin Maaxi ee Jugta Culus iyo tiimka Jugta Culus oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa in Mukhtaar Robow uu Habargidir u afduuban yahay Farmaajo ha ii caddeeyo. Albaabada intuu furo ha dhaho ha layga raalli noqdo. Mukhtaar Robow wuu fasaxan yahay, albaabkaas ha ka baxaa dhaho. Kadibna Hawiyaha afduubto. Markaasa ani Hawiye iska qabsanaynaa. Ballan Ilaahay waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaa nala kala kasi weynaa. Anigii Sheekh Shariif Sheekh Axmeda isku mirqayno. Abkoogay Xaaji Muuse Suudi Yalxow xatee madaxaan la galaa. Laakiin hadda in this time Farmaajo maba hadlooy bay. Aadan Ingiriis adimaa u hadlaay? Goormay adii Farmaajo isla hadasheena warka meel soo dhigatay, Aadan Ingiriisow? War macalinka Lugaya aniga waa i fiiri, macalinka Lugayaaba ani jini igu ridooyba.
War Farmaajo afkiisa ma ka maqasheen Mukhtaar Robow wuxuu u xiran yahay Hawiye? Maya. Kulaha waraaq baa loo geeyey. Haye, Farmaajo waraaqda waa lagu handaday oo waxaa la yidhi annagaa Hawiye ahoo Muqdisho loo kugu haynaa, noo saxiix, Mukhtaar Robow waa lasoo xirayaaye. Mishinka dhan Hawiyaa sameeyey, Hawiyaa saas waa ogolahay. Aad Ingiriiso adii Farmaajo goormee sheekaysateen? Ani adigaaba mucaarad isleen oo qadiyad Raxweynaaba u doodi jirnay. Intee informationkan dhanka soo heshay? Anigaba waa kula socday, mana ogi. Waxaa kuu saaray walaalkay Cabdiraxiin Maaxe. Muqdishaa la isku dagaalaa, Muqdishaa la isku korkoraa, Muqdishaa la isku yeelaa. Switzerlandaa joogtaa, soo ebanta maaha in adeer Muqdisho marka la isku dagaalo oo la isku baabi'iyo, Shabeellada Hoose Habargidir waa kuu joogtaa. Dagaalka Muqdisho kaa jira marka muxuu yaa ii sheegba? Maxaa ka faa'iiday? Walba maa dhahdid, walba maa dhahdid, mooryaanta wadadan taagan waa cayrina oo ma aragtay, waa kula dagaalama, kadibna Xamaraan xildhibaano u raadsana. That was good point. Markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani laftirkay u booteyn lahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan dhihi lahay qandha fildaran hala hadee hal xildhibaano fildaran isi, laakiin this is not working right now. Hordadadadadad Muqdishoan ku dagaalama, Farmaajaa difaacaysaa. Marka ar maxaa anaka adduunyo aragna aadba soo dagaal abaabuliso maahan. Ayeeyo koris Nasteexa Lafta Gareen, Nasteexa Lafta Gareen, ani walaashiyaa tahay. Ani dagaalka aan abaabulo waa Al-Shabaab halala dagaalamo. Af kalema afkey ka maqasha? Al-Shabaab xabad ha loola tagaan iriye. Ma Al-Shabaab hadda adiga difaaci ee Nasteexa Lafta Gareenay? War yaa Alla yaqaan, Raxween noocaasay noqotay. Haba ahaatee, ani muhiimadeyda waxay tahay dagaalka Hawiye ee shacabka Raxaweyn la gelinaya ee magaalada Muqdisho. Kolley qof caqli leh oo Raxaweyna oo maanta Muqdisho joogo Hawiye qori u qaadan maayo. Hadduu u qaatana kolley isaa dhimanaya. Waxaanse mar walba xeerinaya oon leeyahay qowmiyadan Hawiye ee aan dariska nahay, Muqdisho idinkaa iska leh, waxa idinla joogana waa magan, ha taabanina. Macalinka Lugeeyo ha iisoo caddeeyo meesha isagii Farmaajo ku wada hadleen oo Farmaajo waraaqda loogu geeyay iyo qaabku informationkaas u helay. Lambar 2, macalinka Lugeeyo la hadal Farmaajo oo waxaa ku tiraahdaa war dadka aan qancinno, adigana aan kuu kaambeyn garayno annagoo jugta culus ahe. Walaalow, Habar Qadiijo albaabkeeda fur, Raxweyney raalli noqda, Mukhtaar Robow waa kaas dhaha. Intaas le Farmaajo ha dhaho, kabacdi hana laga afduubto Mukhtaar Robow. Annagaa markaas naqaan qaabkaan haddana u xisaabtami lahayn, laakiin haan madow gacanta geli wax soconaya ma aha. Nasteexa Lafta Gareen, Al-Shabaab ninka ugu weyn nin cayro ayaa tiri. Haddaan aniga mas'aladaas kugu soo noqdo, Nasteexa, annaga Al-Shabaab, yacni Nasteexa Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen walaashiis waa qofaan aad u jeclahana waaye. Nasteexoy, si walbaan yeelnay, xataa lacagaan ku bixinay qof Raxaweyne inaan soo helno oo Al-Shabaab ah. Nasteexo, waxaan soo helnay oday laysaana oo waalan oo hadda ka hor geed ku xirnaan jiray. Waxaa la dhahaa Sheekh Yacquub. Wuu waalnaan jiray, shanqoolow dadka jooga weydiiya. Mana ahan amiir ee waa qudaam, shaahuu kariyaa. Lambartuu, Nasteexa, waxaan soo helnay nin hariin ah oo Macalin Hebelow la dhaho. Asna waa in dhala yahay, asaguna haddana ma ahan, ma aragtayay, amiir. Amiir ma ahan, waa qudaam, shaahuu kariyaa. Waa amuurta aan la yaabay, xataa dadka Shabaab Raxaween Raxaween Shabaabka waxaa noogu jiro oday hariiroo indhala iyo mid laysaanoo waalan oo geed ku xirnaan jira. Amiirna ma ah labadoodaba, waa qudaam. Qudaam ma taqanin? Qudaamka waxaa waaye dadka addoonnimada markaas laga soo saaraayo oo soo muslimaayo waaye. Awowgay addoonnimada laga soo saaray maadaamuu Raxweyn ahay. Wuxuu hoos tagaa Sheekh Yacquub ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Dheere ee Torotorow ka taliyo iyo Maxamed Cabdow oo ku-xigeenkiisa oo Torotorow ka taliyo. Labada ninna waa laba nin oo Mareexaan. Waa arrinka mucjisada ah een la yaabay iyo sababta ilaa iyo hadda aan dadkaas loo arkayna. Inaadeer owrkacsi meeshaan ma yaalo. Nasteexa Lafta Gareen, laba midaa inaadeer ku doodaya. Anigu malihi Baydhabo Farmaajo intuu yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga ha laga dejiyo oo haddana 4 sano kale gadaal hana loo celiyo. No, that's not my point. Dowladda Koonfur Galbeed, Farmaajo halkaas dhig ka tag. Nasteexo, pointigan ku doodaya waxay tahay Hawiya Cabdi uu u xiran yahay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Marka la yiraahdo in adeer aan ku qanco bal isaga Farmaajo Habar Qadiijo albaabkeeda intuu furo, in adeer ha dhaho: "Mukhtaarow, soo bax, Raxaweenay raalli noqda, ninka adinka afduubta waa kana, waa soo celiyey, anu ma haysanin, Hawiya haystaana dhaho." Oon ahayn xataa fiiri, yuusan hadlin, idaacadaha isugu yeero, ha furo albaabka Habar Qadiijo, Mukhtaar Robow ha ka soo bixiyo. Soo wax yaroo fudud maaha. Aniga oo ah madaxweynihii federaalka, Mukhtaar Robow waa fasaxaana dhaho. Markaas Sheekh Shariif ha orda ha soo afduubto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha soo afduubto, Xasan Sheekh Maxamuud ha soo afduubto. Annaga dagaal Hawiye waa geli karnaa, laakiin Amxaarada ninka wacdi Farmaajo adiga waay, ninka dadka laaya adiga waay Farmaajo, ninka adduunyada ugu gabagabeeya adiga waay, haye, ninka Mukhtaar Robow afduubta adiga waay. Haddana adiga le ma dhahay wixii Baydhabo ka dhacay oo dhan Hawiyan korka ka saara. Come on. Midda kale, hadal kalaa jiro oo la isku qancinayo labadan beri oo ay tiimkayga Jugta Culus wadaan. Hadalkaas muxuu yahay? Wuxuu yahay, markii madaxweyne uu nin Hawiye ah haystay, Raxaweyney saddex gobol baana laga qaatay oo waxaa saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Adi dhulkaaga marka la qaadanaya ey maata. Xasan Sheekh Maxamuud markuu saxiixay, ra-iisul baarlamaanka Shariif Sakiinu ahay, muxuu u diidi waayey? Maxaa adiga dhulkaaga uga dhex muuqan weysay? Maxaa Gada bartankeeda xabadda uga ridi weyse oo u dhihi weyse, "No way, this is my own land"? Maadan dhihin, Raxaweenow. Hadda ma aniga igu sasabe Hawiye markuu madaxweyne ahay saddex gobolaana laga qaatay? War kuwa hadda la qaadanayo fiiri, shan kursi ee reer abtiga ay caawa ku fadhiyaan yaa siiye? Mareexan intuu Bay iyo Bakool ka degaa, Gaduu kaa soo qaxiyey, Gaduu kaa farmaroojistay, tuulooyinka Gaduu magaca ka bedeshay adoy dadkaaga degan yihiin, suu doonuu ka yeeshaa. Haddana kursiyaad Baydhabo ka siisa. Hadda maayow, haddaad adigii u jilcan tahay dadka oo dhulkaaga aad dhiibayso, maxaa dad kale ku eedaa? Haddaba si hadalkan oo dhan uu usoo haro, tiimkayga Jugta Culus waxaa u diraya messagekii ugu dambeeyey. Cabdiraxiin Daafeedow iyo ninka la yidhaahda Macalinka Lugeeyo, Muqdisho aan ku dagaalano sidaad sheegteenna wadooyinka dartood ayuu u xiran yahay Mukhtaar Robow. Waxaadna noo raaciseen intuu nin Hawiyaa madaxweyne noqon lahay ha iisoo noqdo Farmaajo. Hadalladaasoo dhan si ay noogu saxmaan, si hadalladaasoo dhan aan sal oogu helno, waxaan u baahannahay, ma aqaana qaabka informationada aad u helaysaan Farmaajo iyo qaabka idinkii Farmaajo wada shaqayntan ee idinku dhex martay, laakiin sidaad noo sheegteen wadadaas darteed ayaa Mukhtaar Robow loo afduubay, Hawiyaana afduubay, Farmaajaani kasoo yeertay. Farmaajona waa miskiin la haystaa. Albaabada ha ka furo, albaabada ha ka furo Habar Qadiijo, gacantana ha ka taagto, si anagoo dhan aan u qanacno. Waaba intaasba, hadalku isma saarna. Kheyr badanaa nii rajeynaa. Marnaba ma ogolaanayo maatada beerahooda ay Shabaab kasoo bixiyeen cid ka difaacdana la in Muqdishona dagaal lagu geliyo. Taas waan kasoo horjeedi doonaa inta cimrigeyga ka dhiman. Mukhtaar Robowna dil ayuu Farmaajo u qorsheeyey. Dilkaasna waxaa kula gacan jira oo ma aragtay gacan saar kula leh rag Mirifla ah. Xataa Digil kuma jiro sida la sheegaya, hal ninoo laga shakisan yahaa Digil ku jiro. Nimanka Mirifle ee Mukhtaar Robow in la dilo Farmaajo ku boorinaya habeen iyo maalin yay yihiin? Maxamed Mursal, Caliya Wardheere, Cabdicasiis Lafta Gareen, Jenaraal Mahad, Xildhibaan Afaraale. Waa shantaas nin, waa la hubaa, waa shan nin oo Mirifle ah. Waxay ka dhaadhacsiiyeen Farmaajo taaka dhul Raxweyn inuusan qaadan doonin, inuusan Baydhabo nabad ku joogi doonin inta uu Mukhtaar Robow nool yahay. Missionka Mukhtaar Robow la rabo in meeshaan looga dhex bixiyana waxay tahay, ama missionka ugu fudud oo Mukhtaar Robow lagu dili karo ayaa ah in dagaalkan laga raadinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu guuleysto, kadibna xabadda ay Muqdisho ka bilaabato, kadibna uu Farmaajo dhaho waxaa lasoo weeraray, maxay aheeday, Habar Qadiijo, intaasoo ciidanaa lagu dilay, Mukhtaar Robowna waa la dilay, Mukhtaar Hawiyaa dilay. Okay, Farmaajo, hadhow haddaad dhihi rabto Mukhtaar Hawiyaa dilay, hadda iska soo siidaa. Waa very simple. Si Mukhtaar Robow Hawiye uusan u dilin, hadda soo siidaa.
Haddii Mukhtaar Robow Hawiye uu u afduubnaa, hadda soo sii daa. Hawiye bannaankaa kasoo afduubtay oo Amxaaraha u raadsada, hadduu doonaan Ruushka u keenay. Ree caqliyaa loo baahan yahay. Maskaxdeedii yartaa kuma ciyaari kartid, Farmaajo. Kumanaan anigoo kale ana way jiraan oo maskaxdoodu ay shaqaynayso. Mukhtaar Robow hadduu dhinto, Farmaajo, aduu gacantaada ku dhintay, adaana mishimay, adaana dilay, adaana Amxaaro usoo dirsaday. Waaba intaasba. Ama adigii Hawiye ba Muqdisho isku dagaala ama hebelow kala dhihi laheeda, is up to you. I'm very simple person. Fiiri, aniga ra'yigayga intaasuu la egyahay, aniga su-aasheedu intaasay la eg tahay. Macalinka Lugeeyo wuxuu noo sheegay in waraaq saxiixan loo geeyey Cabdi, muxuu ahaaye, ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo la yiri waraaqdan noo saxiix Mukhtaar Robow si ay Amxaarada noogu soo qabatay. Hawiyaana sameeyey. Ma ogi wada shaqaynta ka dhaxaysa team Farmaajo iyo macalinka Lugeeyo inta ay la eg tahay. Waxaanse soo dhigayaa hal su-aal oo ah: hadday saas tahay oo Hawiye ay u afduuban yahay Mukhtaar Robow, Hawiye banaanka ha kasoo qabsadee, Farmaajo adi gacantaada kasoo baxe. Haddii sida naloo sheegayo Farmaajo ay run tahay oo adiga aad rabto intaad Mukhtaar disho, daandaansiga aad Shariif ku wadid inaad Mukhtaar ku dhex dishid, kadibna aad Shariif korka ka saarto, Farmaajo hadduu nool yahay Mukhtaar, hadhow haddaad idhihi rabta Hawiyaa dilay, hadda iisoo siitaa. Hawiyaa soo weeraray, dowladdiyaa la inqilaabay, waa la dilaa idhihi rabtaa, soo ma? Si aad adigu aad u gasho Baydhabo iyo wiilka abtiga u tahay aad u ag fadhiisato. Nasteexana waa ila joogtaa. I love you, Nasteexo. Nasteexo, I love you in adeer. Okay, marka Cabdicasiis mararka qaar markaan dharbaaxo, Nasteexa Lafta Gareen adima kuu soo socdi. Intaana ummadoo i fiirsanaysaan markhaati ka ah. Haddaa rabtid wiilkaa abtiga u tahay meesha aad sii geysatay inaad adiga ku nabadgashood geshid, intaad sii socotidna inaad ka takhallustid Mukhtaar Robow, dhiiggiisana aqoorta u gelisa Hawiye, hadduu nool yahay soo siidaa. Macalinka Lugeeyo, si aan adigana hadalkaaga u aamino in Mukhtaar Robow uu u xiran yahay Hawiye, waa in Farmaajo hadda aa usii sheegtid. Ma aqaano, ma aqaano, waanu kusoo celcelinaya xiriirka xafiiska Farmaajiya adiga macalinka Lugeeyo ee liveka igula jira Facebook idinka dhexeeyo heerkuu la egyahay. Laakiin sidaad adiga noogu qudbadaynaysid maalinba maalinta ka dambaysa waxayna tusinaysaa inaad xiriir fiican oo xarig adag ah oo informationno sax ah aad Farmaajo dhinaciisa kasoo helaysid. Informationadaas anoo kaasii dabagalaya ayaan waxaan rabaa inaan kaa dhaadhacsiiyo, inaad naga dhaadhacsiisid ood nagu shubtid ood Farmaajona u sheegtid intaysan Hawiyo dilin ka hor, hadduu nool yahay Farmaajo gacantaaduuna ku jiraaye iska soo fasaxa. Waa hadal kooban sooma? Qaar badanaa nii rajeynaa walaalahay, ilaa iyo qiyaamaha dabadaa la is haystaa. Nasteexa soo rafanayso. Wallaahi qadiyad aan aniga leeyahay haddaad lahaa waa war gabadhii 25 sanay joogtaa North America, markaasay wixii dhan isku qastay. Soomaaliga waa kaa dhumay, Ingiriis soo qor. Nasteexa, Hawiye ummadan sacab tunteen roosay. In adeer Hawiye inaan u sacabtumo waxaa ka horeyso horta ani intaan Hawiye soo gaarin. Nasteexa Lafta Gareena, in adeer horta bal madaxweynaha Amxaarada iisoo watay iyo aniga aan soo kala baxno. Hawiye maxaan kula dagaali karaa? Wadadan tuugada joogta keliyaan kula dagaali karaa. Maxaa maraan Hawiye kula dagaalaa ee Farmaajaha markaas xabadda iskaga dhigooyaa? Nasteexo, waa mishinka meesha ka socda hade. Marka waxaan leeyahay tiimkayga jugta culus ee aan aadka aadka u jeclahay, welina aan ka tirsanahay. Ani haddaan ii sheegaa $4,000 le la isiiyey, afartaas kunna waxaa la ii siiyey inuu Farmaajoyo Cabdicasiis ay soo noqdaan daraaddeed. Waan ku jiraa campaignka safka horaanka ah, laakiin dhiigga Mukhtaar Robow iyo shacabka Muqdisho jooga dagaalgelintooda wax shaqaa kuma leh aniga. Haddaan shaqo ku yeelanayna waa inaan wax cad arko. Bye bye.